Assalaamu calaykum, Macalin Muuse. Waxaan ku riyooday hal muufo oo dhinac ka yar ka maqan. Muufo dhinac ka maqan aan ku riyooday. Assalaamu calaykum, shiiqo. Waxaan ku riyooday gabar aan jeclahay, anoo hooyadeed u tegey, ii ogolaatay, kadibna aabbaheed caadi uga doontay. Iisoo fasir riyadaasi, waa markii labaad aan ku soo qoray. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Meel walbo aad joogtaan, si walbo aad ii daawanaysaan, halkani waa channelka Macalin Muuse. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, fadlan codsi waaye, qasab ma ahan inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka furato si uu kuu soo gaaro muuqaalkeenna, iyo weliba ha hilmaamin inaad ku share garayso asxaabtaada inta aanu weli gaarin. Maxaa yeelay addaalu cala alkhayri ka faacilihi, khayr ayaynu faafinaa. Marka saas daraaddeed page-kan waa page-ka khayrka aynu ku faafino, riyooyinka aynu ku fasirno, iyo weliba dadka u baahan daweynta in laga daweeyo amraad ruuxiya ayaynu sidoo kale aynu ku caawinaa. Walaalka muslimka ah, walaasha muslimadda ah, maalin kale waayo. Waxaan rajaynayaa inaa caafimaad qabto sida anigaba anoo caafimaad qaba aan idiin soo hor istaagay, aan idiin soo hor fadhiistay, ma taagniye. Ayaan adigana kuu rajaynaya inaa caafimaad qabto, insha Allahu tacaala. Muqadimadaas kooban kadib, waxaan rabaa maanta, ma badinayo, sababtoo su-aalaha aad baad su-aale iisoo weydiisan. Soomaaliduna waxay jecel yihiin hadalka su-aale in looga jawaabay jecel yihiin. Marka saas daraadeeda aniga ma wada haleeli karo dadka oo dhan. Haddii aan commenti ahaan, qoraal ahaan aan dadka qaarkood uga soo jawaabi lahaane, waktigaba iima saamaxayo. Hadda aan idin hor fadhiyo qoraaladiina waxaan rabaa inaan inta akriyo, anoona horena usoo diyaarin, inaan rabaa isla hadda inaan jawaabta aan bixiyaan rabaa, xataa ma soo fiirfiirinin, xitaa heerkaasay iga mareysaa. Marka waxaan ka cudur daaranayaa ugu horreyn inta aanan bilaabinba barnaamijka iyo su-aalaha jawaabahooda, waxaan ka cudur daaranayaa dadka aanan soo qaadanin su-aalahooda oo aan jawaab aan u helin, yaanay quursanin. Maxaa yeelay muuqaalkan haddii aad ka weyso su-aashaada jawaabteeda, muuqaalkan muuqaalka ka dambeeyuu ku jiraa, insha Allah. Mar walba isku day inaad adiga mar walbo aad soo qorto, ha ka caajisin adiga, anna kama caajisaayo inaan akrin doono oo aan kasoo jawaabi doono intii aan ka gaari doono, insha Allah. Yaanan war idinku daalinin. Su-aasha u horeyso jawaabteeda waxa ay noqon doontaa, ama su-aasha u horeyso waxay noqon doontaa: Assalaamu calaykum, Macalin Muuse. Waxaan ku riyooday hal muufo oo dhinac ka yar ka maqan. Muufo dhinac ka maqan aan ku riyooday. Kow, haye, muufada ayadoo buubayso ayay guriga ii soo gashay. Dalaq, haye, gacanta ayaan hee ku qabtay, tiri. Waa gartay, waaba muufo qandaca. Haye, laba jab ayaan ka dhigay. Yaab, haye, waxaan siiyey kulaha gabar aan habaryar u ahay. Hee, jabka kale anigaa cunay, aad ay u macaaneed. Yaa salaam, amay baay ku yeesele markaa seexanaysile ama cashalaan seexatay. Calaa kulli xaalin, muufada waxay ka mid tahay arsaaqda Rabbi subxaanahu watacaala cirka uu kasoo dejiyey. Wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Samada arsaaqda ka timaaday ka mid tahay. Macnahan ku macnaynayna laba mid waa. Marka muufadan inaan ku macneyno inay tahay arsaaq, arsaaqdaas oo ah in Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu arsaaqayo owlaad, ubad, laakiin aan dhammaystirnayn. Kow, aan dhamaystirnayn waxaan ka wadaa ilmo jiran, ilmo mataqaanaaye wax un la in Ilaahay kaa soo saaro, waa kow. Labo, midda labaad waxaa waaye muufadan aad jabka ka siinayso gabadhan walaasha ama habaryarta aad u tahay, cilmi ama Qur'aan oo aad taqaanido aad gabadhaas aad barayso waaye. Waxbaad ka baraysaa, waxbaad taqaanaa, wixii aad taqaanidaa wax ka baraysaa gabadhan aad leedahay maxaan u ahay, habaryaraan u ahay, ma fahmaysaa? Ayaad wax ka baraysaa. Hadda ka hor Sheekh Ibn Siriin su-aashan oo kale la weydiiyey, wuxuu ku jawaabay sidaan oo kale: waxaad taqaanaa Qur'aan, Qur-aanka aad taqaanida barna walaashaa baraysaa u yidhi, barna waa haysanaysaa. Waxay tiri waa runtaa oo Suuratulbaqara iyo Suuratu Alcimraan aan xifdisanaa, Suuratulbaqarana gabadhaan aan baray, Alcimraanne ma aanan barin. Marka saasoo kale jawaab noocaas oo kalea. Marka labadaas bay mid noqon doontaa, labada midka ay noqoteen qadar Allah wamaa shaa facal. Su-aasha labaad waxa ay tahay: Assalaamu calaykum, shiiqo. Waxaan ku riyooday gabar aan jeclahay, anoo hooyadeed u tegey, ii ogolaatay, kadibna aabbaheed caadi uga doontay. Iisoo fasir riyadaasi, waa markii labaad aan ku soo qoray. Inama alacmaalu binniyaat. Allah haryadan magaceeda jeceelha ku hayo. Gabadhan waa jeceshahay, niyadaaday ku jirtaa, siday niyadaada jeceshahay Allah kuu yeelo. Fasir kale ma u hayo. Gabadhan waa jeceshahay inaa aroosid oo lagu ogolaadaa, iska jeclaan lahayd, waa iska rabtaa, niyadaaday ku jirtaa. Eriya tafsiir u baahan maahan, xadiisu nafsi Allah tan oo kale. Allah kuu fuday, Allah kuu fuday. Waayahay. Assalaamu calaykum, shiikho. Maraba waxa igu soo noqnoqdaa la yidhi hee riyo ah Anoo nin aanan garanaynin i guursanayo, guurna ma soo marine, iyo soo fasir, Allah ku barakeeye. Nin aanu ku garanaynin inuu ku guursado waxaa ka fiican nin ku garanayo inuu ku guursado. Maxaa yeelay ninka aan ku garanaynin ee ku guursanayo macnaheedu waa jinni, walciyaadu billah, Ilaahan ka magan garaynayo. Badanaa gabdhaha ku riyooda iyaga oo aan guursanayo ninkan aanay garanaynin, jinni caashiq waaye. Jinniyaa ka helay, markaasuu wuxuu rabaa jinniga inuu riyadii ku guursado. Markay soo kacdo rurunu u qabaa jinnigaas isagaa, nin walbo soo doontana wuu nacsiinayaa. Maxaa yeelay isaga ayaa wuxuu aaminay inuu gabadhaani rurun uu u qabo, nin uu u ogolaanayo oo insi ah oo guursan doonana ma jiri doono. Saas waay macnaheeda. Qur-aan isa saar, qur-aan iskula tacaal, qur-aan isa saar, Ilaahayna ka magan gel sharta iyo jinka iyo shayaadiinta. Habeenkii markaad seexanaysana waxaad ku seexataa adkaar iyo weesaqaad ku seexo, Allah ku barakeeye. Waa kuu sheegay, adigoo qof yaqaana ka fiican adigoo ku aroosaayo. Waayahay, su-aasha xigto waxay leedahay: assalaamu calaykum shiikhow. Sheikh, jazaaka Allahu khayran, iisoo fasir riyada afar wiil oo mataano ah, waxaan ahay garoob. Wiilasha iyo gabdhaha, wiilasha iyo gabdhaha fiican. In lagu riyoodo wiilal adoo dhalaayo oo mataano ah iyo in lagu riyoodo gabdho adoo dhalaayo oo mataano ah, waxaa wanaagsan inaad ku riyootid gabdho adoo dhalaayo oo mataano ah. Maxaa yeelay wiilashu waxay dhahaan waa murug iyo tiiraanyo waaye, hamun wagamun waaye wiilasha. Gabdhaha laakiin waa suruur iyo farxad waaye, bishaaro waaye. Idan marka aroos waxay ka tarjumaysaa in aroos walba oo lagula soo maago iyo doonis walba oo lagu soo doonto in la idinkala dhexgelayo adiga iyo jaceylkaaga, guurka culeys inuu kaa koraayo, waxyaabo badan, dhibaato badan, culeys badan, laakiin finally ugu dambeyn inaad guuleysanaysid u badan tahay insha Allah. Waayahay, qof kale ayaa wuxuu na soo weydiiyey: assalaamu calaykum shiikhow, waxaan ku riyooday anoo ilmo dhalay, gabar waan ahay ee waa maxay? Adoo ilmo dhalaya haddaad ku riyootid oo gabarna ah, hamigaagaad gaaraysaa. Hadda ka horna waa kasoo hadlay, waana soo macneeyey. Inaa ila socotiinaa rajeynayaa. Barnaamijka fadlan la socda, su-aale aan kasoo jawaabay dib ha igu celcelinina insha Allah. Gabadhu haddii iyada oo gabar ah iyadoo dhalaysa ee ku riyooto, hankeeday gaaraya, hamigeeda iyo darajadeeda iyo meesha ay rabto adduunka ay ka gaaraysaa. Ilaahaya umniyadeeda, yadadiiladeeda, rajooyinkeeda, waxyaabaha ay leedahay oo ay ku fikirayso inuu Ilaahay gaarsiinayo waa macnaheeda. Inaa fahantiina rajaynaya, isku day inaa fahantiin mar walba insha Allah. Ugu dambeyn, wa akhiiran walaysa aakhiran, inaan soo gaagaabiyaan jeclahay sababtoo ah muuqaalade. Assalaamu calaykum sheekhu, ani inta badan ma riyoodo, haddaan riyoodana ma xusuusto, maxay ka dhigan tahay? Qofka qof aan riyoonin adduunyadan ma jiro, qof walba wuu riyoodaa, laakiinse waa lagu hilmaansiinayaa. Kow waa midda koowaadey, inaad habeenkii xilliga aad hurdaysidii hore inaad inta riyooto aad soo kacdo, mar labaad aad seexato, aad soo kacdo, mar kale aad seexato, aadan riyoonin marka labaad iyo marka saddexaad, tii koowaad unbaad riyootay, sidaasina aad ku ilowdo. Waa kow. Labo, markii aad seexanaysay inaad u seexatay adiga oo lugahaagu ay kudkududaan oo saan ay yihiin, qof dhaxan hayso oo kale, iyadoona riyo walbo aad ku riyooto ma xusuusnaanaysid. Labadaas qodob iyo inaad xabad xabad u seexato, xabad xabad haddaad u seexato, riyo walbo aad ku riyooto ma xusuusanaysid iyadana. Haddii aad riyootana qarow waaye. Xabad xabad qofka u jiifo haddii uu riyoodo, qarow uu ku riyooday. Saddexdaas mid ka mid a unbay noqonaysaa qofka dadka aan riyoonin ama riyoonin ama aan riyooyinkooda xasuusanin. Inta kasoo hartay miya ahaa? Riyada ugu fiican ee la xusuusan karo waa mida waaga markuu baryi rabo qofka inta riyoodo uu soo kaco, gadaasheedana aanu seexanin. Riyada noocaasoo kale marka ay tahay waxaa waaye hee dhagdhag waaye, wuu xusuusanaya qofka, mana hilmaamayo, mana hilmaamayo. Sababta keeni karta marka adiga inaad mar walbo haddaad riyootidna aadan xusuusanin, aadan riyoonin, waxa waaye dadka waxaa tahay lugahooda isku soo laabo, isoo kudkududaa tahay, ama xabad xabadaad u seexataa, ama mida saddexaad oo aan sheegay oo ah in habeenka markaan saddex qeybood u qeybino, qeybta horaad riyoonaysaa, labada qeybood oo kale ma riyoonaysid. Saas daraaddeed aad riyadii o dhan iyo wixii o dhan aad ku hilmaamaysaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada faa'iidaysateen insha Allahu tacaala. Muuqaalada 10 daqiiqa ka badan inaan ka badiyo ma raba aniga, intay ii gaarto 10-ka daqiiqaan ku ekeenayaa. Haddana muuqaalka wuxuu sii marayaa taqriiban 10-kii daqiiqo. Marka insha Allah adigana ha quursanin, Muuqaalkan muuqaalka xigo kusoo duub oo soo qor ee su-aasha aad qabtid, insha Allah. Waa ka wada faa'iidaysateena rajaynayaa, dadkana uga faa'iideeya, sii gaarsiiya insha Allahu tacaala. Hanaga hilmaamina subscribe-ta, hanaga hilmaamina like-ta, hanaga hilmaamina share-ta iyo wax walba loo baahan yahay. Aadaa umahadsantihiin. 100,000 oo subscribe inaan gaarnaan rabnaa insha Allahu tacaala bishaan iyo bilaha soo socdo. Hadda 60,000 aan kusii soconnaa. Aadaa umahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.